Allaha u naxariistee, waxaa isbitaalka Erdogan ee Kisdigfer ee magaalada Muqdisho ugu geeriyooday dhaawac ay kooxo hubeysan u geysteen nabadoon Yuusuf Daahir Kheere Yuusuf Dhoore oo ka mid ahaa nabadoonada Soomaaliyeed. Kooxaha ku hubeysan bastoolado ayaa la sheegay in nabadoonka dhowr xabadood ku dhufteen xilli uu ku sugnaa xaafadda NBC ee degmada Hodan, iyagoo intaasi kadib goobta ka baxsaday. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa tegay goobtuu falkuu ka dhacay, iyagoo uu sameeyey howlgallo, balse aysan jirin cid ay usoo qabteen weerarkaasi.
Musharax ulahay Daahir Maxamuud Geelle weliba ansurinya arrimoyo kumid ayin nabadayowka dalka, reedanheliisyowka, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee meelka hubsadowka wadatalladowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho langi ede.
Lama oga ujeedka ka dambeysa sababta loo dilay nabadoon Yuusuf Dhoore oo ka mid ahaa waxgaradka Soomaaliyeed ee muddada dheer ka shaqeynayay nabadeynta iyo dib u heshiisiinta beelaha, balse warar soo baxay ayaa sheegaya inuu ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee soo xulay ergada dhowaan soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Inta badan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu dilaa odayaasha dhaqanka ee ergada soo dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka, waxaana dilkaasi mas-uuliyadooda sheegta Al-Shabaab.